Dhamiyo marbay kaa yahay dheragu xaaraan dhashaday sugtaa xaajadaada dhowrataa abid nin dhirbaaxa quulee dugsaday dhaqanyadeed meel malaa magaaladaada la haysto huwantii maqnayda ha iskaga maqnaantay huwanta gudaha bay igu daran. Dhulbahanti waxay horoobeen maalintay iska safeeyaan horgallada maanta iska saareen ayuunbay xornimo qaateen. Alla ila horgalladii la sheegi jiray annaga nagu cadda oo salaadiintayada iyo caaqiladayada iyo dadkayga wax allaale waxay yihiin qaran jabay baanu noqonnay, iyadoo guryaha iyagii colaadi ka taagan tahay. Waa nagu nasiib darra maanta uu dhaho nabad baan haya. Baayac mushtarka xaggaan uu ku baayac mushtarina, annaga baayac mushtar baa hayna. Qorgud baan degan, habeen walbaanu qaxnaa.
Jab qarsoomi waa goor kastoo jabal ismoodaa ku soco eedda ku soco.
Wax nabad la yahdaa ma jirto Buqdharkayna Dhulbahantaa degan. Wax nabad la yahdaa dhallinyaroy ma jirto. Intaan ismaqaniyo intaan isku fakarka nahay waxaan ugu baaqayaa inaynu wax iska celinayn dalkeena iyo dadkeenaba dhacsano.
Waa tabasho bila'aadan ee yaa idiin taliya?
Suldaanka noo taliya waa suldaanka yidhi gala dagaalka. Dadkoodii iyo dalkoodii saa loo karbaashayo iyo magaalooyinkoodii oo la haysto iyo kaftanka oo naga xidhan ninkan Habar Jeclana le maanta nabad qaado girac weeyaan, ilmi xalaal lamaha baan leeyahay. Intaa bacda waxaan leeyahay Habar Jeclay kaca, dagaalama, isku tiirsanaada, magaalooyinkana dhacsadaan leeyahay.
Markay oogi rabto ay habarta hey kalley tidhaahdaa, markay oogi rabto ay habarta hey kalley tidhaahdaa. Soomaalidu waxay yidhaahdeen owr owr wado iyo ninaagu waddaba kaama weecdaan. Waa waxa wiilashii Isxaaq hoday. Horta canaantan dumarku ay gadaal ka soo canaantamayaan waa waxa wiilashii Isxaaq hoday ee xabsiyada Laascaanood ku guray. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa dawicii wad saaran yahay iyo naagtii dalaaqo saaran tahayba reerkaa Alla ku diraa. Horta duluf duluftay badiyaano reerkaa Alla ku diraa. Dumarkuna guubaabin dhaafi waaye, raggiina xabsiyada Laascaano kala maarmi waaye. Waxaan rabaa muuqaalkan horta inaan dul istaago ay gabdhuhu ciidanka soo guubaabinayaan, meelna ay ku qireen in Dhulbahante uu xuroobay, uu cadowgiisii iska dul qaaday, horgalladoodiina ay halkaa ka qabteen. Waxaa Isaaq hodaya oo haagaanta ugu wacanna ay horgalla yihiin ayay afkooda ku qireen. Sidoo kaleetood waxay yidhaahdeen suldaan nabad raadinayo annaga nama matalo, waxaana matala suldaanka yidhaahdo gala dagaalka. Horta wixii laga dhaxlo ayaan dhowri doonaa. Muuqaalkaasaan rabaa inaan dul istaago natiijada ka imaan doonta. Somalilandna mid baan leeyahay, Somaliland kalama jirtee waa Isaaqe. Qaatumana mid baan leeyahay. Soo waxaad garatay maaha? Waxaan rabaa muuqaalka inaad sheergaraysaan ood iskala gaarsiidaan. Isaaqna ha isgaarsiiyo, jamaahiirtuna ha isgaarsiido. Kelmado dhaxalgal ah ayaan halkan ka dhihi doonaa maantay. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaal laba hablood ay isdhaafdhaafsanayaan oy weliba salaadiintoodii dhanka Somaliland. Salaadiinta waa laga dhowri jiray, laakiin sanadadan dambe tala waa ka hoogtay ay salaadiintii dhaqanka beerka kala baxayaan. Si kala mahanay gabdhuhu beerka kala baxayaan, kuna caddaynayaan in Dhulbahanta guulaystay, xuroobay oo cadowgii iska saaray. Ciidanka ciidan kale hadda ma jiree, beesha Habar Jeclana ay dagaal ku guubaabinayaan oy leeyihiin gala dagaalka. Suldaanka u diray dagaalka oo dagaalka ku amrayna ay ku garab istaagayaan oy leeyihiin kaas ayaa annagana matala. Waxaan rabaa taariikhda horta aan dib u raacno. Laascaano maalin baa waxaa ka bilowday dagaal ku bilowday dhagax iyo dhashiiki. Dhowr marna waa idiin sheegay. Wuxuu gaaray 25-kii Agoosto in Somaliland wixii ay hub iyo saad, risaas iyo rag haysatayba gacanta looga dhigo oo goob madow lasoo istaajiyo. Waa laysdaba kacay oo ilaa iyo xaduudkaa lays ceyrsaday. Markii xaduudka laga saaray ayuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, warjooga ha gudbinaha. Xaduudkay fadhiisteen ciidamadii Khaatumo, ayagoo halkaas amnigooda suganayo ayaa lasoo maagay. Waxdana ay dhigeen waa la ogaay.
Meesha la yidhaahdo Buqdharkayn, Balli Cumar, Maygaagle ilaa iyo Qoruluguday cagta mariyeen, macal guryihii dumiyeen. Meeshaasay joogaan hadda. Ayadaa afkeeda ku qirtay inay guryihii dumiyeen Buqdharkayn iyo Balli Cumar iyo Maygaagle iyo waxaas ay haysteen. Maygaaglena daraad waa tii afkeeda ku qiraysay Qadan Qaran oo laheeday, war waxaas Maygaagle miyaa nimanku joogaan? Nasiib darro, weli ragga baa lagu soo gubaabinayaa. Salaadiintana waxaa la garab istaagayaa midka dagaalka ku baaqay. Maantay xuduudkaa idiin kala xidhan, walow hadda Somaliland lagu sikaday dagaalka maantay. Somaliland waxaan leeyahay, dagaalka maantay habluhu ay cilaaminayaan, ayagu dagaal geli maayaane, haddaan la joojin Hargeyso iyo Burco ayaa muran geli doona. Horta Hargeysa iyo Burco ayaa muran geli doona. Nabadduna sideeda waa qaadasho. Waxaan leeyahay marka saddexdiina gobol oo Tog Dheer, Waqooyi Galbeed iyo Owdal, Owdalaba laydinku haystaa oo Samaroonaad diidane, intaad iimaansatiin maamul Soomaaliyuu leedahay oo dowladda federaalka ah hoos taga oo wadajirka Soomaali weyn ka qayb qaata naqdaan idin leeyahay. Wadajirka Soomaali weyn ka qayb qaataan idin leeyahay. Soomaaliyana waa 18 gobole. Gobol kale weli dowladda federaalka ah ma cilaamine. Qaatumana Sool iyo Sanaag u daaya, maamul Soomaaliyeed ha noqdaanoo dastuurka waxaa ku qoran laba gobol iyo wixii ka sii badan, wixii kaleetoodo usoo raacaba u daaya. Soomaali daris ah oo laba maamul kala leh oo daris wanaag ka dhexeeyana naqdaan idin dhihi lahay oo u ogolaada walaalihiin inay ismaamulaan, adunkuna aad ismaamushaan. Haddii aan ka soo tago Somaliland, waxaan rabaa inaan Qaatumo u laabto oo ayagana aan la hadlo. Guul haddii dad gaari lahay reer Qaatumo, oo weliba guul isdaba joog ah oo taariikhi ah dad gaari lahay, adinkaa gaarteen. Haddii dad loo awood sheega lahay oo xaqdarro ay haystaan laga soo dhacsa lahayna, adinkaa ka soo dhacsateen. Haddii dad israacsan oo inay ismaamulaan oy maamul dhistaan ou jirana, waa adinka. Dad baahi dowladnimo ay ka muuqato oo saqiir iyo kabiir u wada heelan hadduu jirana, waa reer Qaatumo. Adinkana waxaan idin leeyahay, guushaada Soomaalidu waxay tidhaahdaa baqaa lagu daraa, laakiin anigu baqda oo gadaal u naqda idin dhihi maayo. Waxaanse idin leeyahay, tilaab dambe xuduudkiinni waa soo xidhateene ha qaadinaha. Somaliland waxaan ugu baaqay inay maamulkiina idin ogolaadaan, adinkuna sidoo kaleetood maamulkooda waa u ogoshihiina. Haddaba kicinaha haddaysan idiin soo socon. Laba maamul oo Soomaali ah oo dowladda federaalka ah isla hoos tagta si aad u wada naqataan. Hadday diidaanna, Soomaalidu waxay tidhaahdaan, ninkaan shantu kaa reebin sharci kaama reebo. Awooddii shalay aad Laascaano ilaa iyo bariga Laascaano uga saartay inaad leedihiino, maxaa iga galay ha masayreeho wili. Hadday soo rogaal celiyaan, awooddii shalay baad haysatiin. Laakiin sideeda nabaddu waa muhiim. Adinkana waxaa danu idinkugu jirtaa inuu dagaalku istaago ood maamulkiina dhismihiisa u dhaqaaqdaan adinka oon dagaal ku jirin, si aad maamulada kaleetood ee Soomaaliya ula tartantaan ood wax ula qabsataan, ood maamulka Hargeysa ula tartantaan, ood maamulka Baydhabo ula tartantaan, ood ka Kismaayo ula tartantaan, ood kan Jowhar ula tartantaan, ood kan Dhuusamareebeed ula tartantaan, ood kan Garowe ula tartantaan. Lixdaas maamul sida aad ula tartami lahaydeen inaad nabad heshiin ayaad u baahan tihiin. Sidaa aawadeed waxaan idin leeyahay, nimankaasi hadday nabad ogol yihiin, adinkuna nabadda qaata. Nabad waaba qaadaysiin, anaa idin oge. Halkaa markii aan uga soo tago labada maamul, dumarka Somaliland waxaan leeyahay, raggan aad soo guubaabinaydaan waa waxa xabsiyada ku guray ee ragga Dabka aad ku shidaydaan oo dagaalka xaabada ugu dhigaydaan ka daaya. Raggu hadday dhaawacmaanna adinkaa babinaya, hadday dhintaanna adinkaa asayda qaadaya ama oynayo adinkaa dhalay amay idinla dhasheene. Ragga aad dagaalka xaabada uga dhigaysaan ka daayaan idin leeyahay. Sidoo kaleetood waxaan rabaa dowladda dhexe ee federaalka ah inaan idhaahdo ayadana kalmatayn, kalmataynkaas oo ah madaxda sare ee dalka. Dad waa kala reebid, Qaatumana dhismo ayay u jeesatay, maamulna waa u bisil yihiin, waana u qalmaan maamulkooda inaan lagu faragelin. Maamulada kaleetood ha la sinmaan wixii lagu garab istaagi karo oo aqoonsi af iyo adin ah, ayagana gacanta ha laga saaro. Somalilandna sida ay maamulada kaleetood wax ula qaybsan lahayd, ayagana ha loo dhaqaaqo oo wixii ay tabasho qabaan ayagana ha lagala xaajoodo. Dad qasab ma galo oo haraa loo yidhi rag hooyadiina uu dhisayba uu yidhi ninkii, laakiin walaalow wuxuu ku dhaama waayey. Qaatumo waa jehaysatay oo Somaliland ku laaban mayso. Si ay Somaliland ugu laabato darteed yaan wax loo dhimin, uma socoto Somaliland. Waxa ay maanta u diyaarsan yihiin ha lagala tacaamulo oo ayaga ha lagu garab istaago wanaagga iyo walaaltinimada iyo Soomaali jacaylka ku jira iyo sida ay maamulka ugu bisil yihiin oy maalin kasta horumarka u wadaan oo isugu soo baxaan. Sidii madaxweynaha jamhuuriyaddaba ou sheegay oo uu yidhi qofkii taagan war aniga midnimada Soomaali weyn baan u laabanaya, midnimadii ay diyaar u yihiin inay u laabtaan bay diyaar u yihiin, inay dadkooda wax la qaybsadaan bay diyaar u yihiin. Wax qaybsigooda ha lagu garab istaago. Ummadda Soomaaliyeed oo kala qoqobka iyo kala qayqaybsanku ku dhacay ee maanta ay rabaa inay Qaatuma laabato, ay Somaliland u laabato, Somalilandna ay sii socoto u ololeynayana, war waxaan idin leeyahay iimaanka Allaha idin geliyo. Soomaalina sideeda waa mid, Soomaali waa mid, mid bayna ahaan doontaa. Soo noqoshada Qaatumana Somaliland oo ayadana maamul noqotay bay ka dhigan tahay. Labadii gobol ee koonfur iyo waqooyi oo mar kaleetood dib u midowda ayay ka dhigan tahay. Soomaaliya oo mar kaleetood miiska wadahadalka intay isugu timaad wax wada qaybsata oo tidhaahdo maxaa noodana bay ka dhigan tahay. Soomaali oo ismaqasha, adduunkana wax la qaybsata, hal muuqufna wajahda ayay ka dhigan tahay. Sidaa aawadeed waxaan idin leeyahay dantayadu waa Soomaali mid ah. Wuxuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaali heshiis ah, caalamkana heshiis la ah. Sidii uu uga dhabay lahayna halgankeeda ayuu ku jiraa. Guulaha isdaba joogga ah iyo horumarka la gaarayo iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed oo soo muuqatana qof kasta ee Soomaaliya waa arkaa, haddaan labada indhood la iska soo laabayn oon maalin cad la is indhatirayn. Sida aad u aragteen dayn cafintu meesha ay martay, cunaqabataynta hubka meesha ay martay, national ID-ga meesha uu maray, ku biiritaanka bulshada Bariga Africa meesha uu maray, kursigii IGAD meesha uu maray, la dagaalanka khawaariijta meesha uu maray, dastuurkii hadda meesha uu marayo, wax kasta oo wanaagsan meesha ay marayaan waad aragtaa, waad aragtaa. Madaxweyne dal xureeye waa la celila'yahay, waa la celila'yahay, ummad hortiisa istaagi karto waa la la'yahay. Guule isdaba joog ah oo wax ku ool ah ee ummadda Soomaaliyeed ay la dhaceen oo ay u bageen oy hambalyadeeda kala gaari waayeen ayuu maalinba maalinka ku xigta isi soo daba dhigaya. Marka madaxweynaha la garab istaagaan leeyahay horta. Marka xigto madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, boqolaal dowladood iyo caalam kala nuuc ah ayaad midba maalin intaad u tagtay oo la xaajootay oo la fadhiisatay oo Soomaaliya Oo waxun laga aaminsan yahay ka dhaadhacsiiday oo laqsiiday oo gelisay wanaaggeeda, u sharaxday oo ka iibisay, ayaad wax walba ee Soomaaliya ay u baahneed ayaad ka keentay. Ninkii caalam kala nuuc ah ee quwado kala waaweyn leh, ee Maraykankaas kibirka badan ku jiro, ee Ruushkaasu ku jiro, ee Jarmalku ku jiro, ee China ku jirto, adduun isku wada dhaaranaya oo xoog leh ay ku jiraan, ayaad inta midba meel kula soo hadashay oo waxa aad rabto ka dhaadhacsiiday oo wanaagga Soomaaliya ka gaday, ayaad libin ka soo hoyday. Asaad ayagoo isku mowqif ah aad ka soo qaaday wixii Soomaaliya u baahneed. Taasi waxay markhaati u tahay inaadan 24 saac kugu qaadanaynin inaad Soomaalida dowladnimada ka gaddo ood meel u wada jahaydo oo tidhaahdo, "War dalka adinkaa iska leh, dadkuna waa dadkiinnii, dowladnimo ayaana anfacda," inaad tidhaahdo waxba kugu qaadan mayso. Waxaan kaa codsanayaa, mudane madaxweyne, gogol nabadeed oo Soomaaliyu mar kale ku heshiinayso oo dib la isugu eegayo inaad samaydo, laakiin aad ka hormariso horta ururada mucaaradka ah, siyaasiyiinta mucaaradka ah, in aad maaragtay horta hal hal intaad ula fadhiisato sida aad caalamka ula fadhiisatay, ra'yiga dowladnimada ee kugu jiro aad ka gaddo mid waliba asigoo abayd ah, aad gobol dib u heshiisiin ah oo laysugu gacan qaadayo intaad u dhigto, aad ka dhabayso Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah, dadkeedaoo heshiis ah, deeqdooda wada cuna, dunidana wax ka wada doonta, oo ii cun iyo ii cun taagan, oo ii celi iyo ii celi taagan, oon iga qabo iyo iga qabo lahayn, oon iga qaad iyo iga soo qaad lahayn, ee meel u wada qaadaysa, ee qalbiga ka wada fiyow, oo dhinac u wada socota, oo isku quurta oo u quurta, oo qaab kastaba u nabad ah. Mudana madaxweyne, intaas waa waxaan adiga kuu soo gudbiyey, waa talada aan adiga kuu soo gudbiyey, waa tala aan ummadda Soomaaliyeed u soo gudbiyey. Waxaan rabaa sidoo kaleetood in aan ayagana idhaahdo kalmatayn. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee xilligan xilka raba ama horay u soo qabtay.
Ma tahay qof ka raacsaday saacadaha badan ee shaqada? Ma kuu yaryahay dhaqaalaha kaa soo gala? Ma tahay hooyo ama aabe doonaya inay wakhtigooda xur u noqdaan? Doonaysaa adigoo gurigaaga jooga inaad samayso dhaqaale aan xad lahayn? Ma ku nooshahay waddamada North America sida Canada, Maraykanka iyo guud ahaan caalamka oo idil? Shirkadda afaraad ee ugu weyn waddanka Maraykanka oo ay hormuud ka tahay manajarad Sacdiil Xirsi ayaa waxay u baahan tahay shakhsiyaad ama wakiilo usii tafaariiqiya badeecooyinka ay soo saarto. Haddaba haddii aad u baahan tahay fursaddan ganacsi, fadlan la xiriir nambarka shaashadda kaaga muuqanayo.
War Soomaali waa Soomaali, dhashaaday sugtaa, xaajadaa dhowrataa ebed. Waxaan idinka codsanayaa, Xasan Sheekh Maxamuud mandate buu leeyahay. Mandatekiisu inta uu jiro inaad garab istaagtaan ood wax walboo loo baahan yahay la qabataan ood la shaqaydaan si uu berrito idinkula shaqeeyo, oo dalka iyo dadka iyo diintaba aad u wada danaysaan, kalana qayb qaadataan horumarka ballaaran ee uu wado oo wax ku oolka ah, dalka iyo dadka iyo diinta anfacaya, oo hadda ay ka dhiman yihiin la dagaalanka khawaarijta oo meel fiican maraya iyo wax ka beddelka dastuurka. Guulaha isdaba joogga ahna waxaan rajaynayaa labadaas in sida ugu dhaqsiyaha badanna loogu soo biiri doono. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Shacabka Soomaaliyeed oo ay daawanayana waxaan leeyahay, war fadlan muuqaalka share gareeya, like saara, pagekayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen followda ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horeeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.